Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Kan toddobaadna waxa weeye alislaamu daahir, islaamka muuqda. Islaamka marka laga hadlayo, mid waxaa yahay islaamu alxaqiiqi, oo waxaa laga wadaa markaas iimaanka wey macnaha, oo iimaanka qalbiga ah waa loo jeedaa. Midna waxa weye alislaamu daahir, waa midda qofka lagu badbaadinayo, ama islaam alxukmina waa la yihahdaa. Marka nuqdada waxaa la yiri u horeysa, yaquuluuna waxay yidhahdaan ahlusunna, idaa warada lafdu lislaam, lafdiga alislaam hadduu soo arooro maca lafdi aliimaan, isagoo lafdiga iimaan la socda, falislaamu islaam marka waxaa loo jeedaa huwa shacaa'iru daahira, shacaa'irta daahirka oo kore, oo salaadii iyo maaragtay zakadii iyo siyaamkii iyo weye iyo tawxiidkii lagu hadlayay. Waliimaanna waxaa loo jeedaa maa fi lqalbi, wixii qalbiga jira. Allah wuxuu yidhi subxana watacaala: qaalat alacraabu, acraabtii waxay yidhahdeen reermiyigii, aamanaa, waa rumaynay, iimaan bay sheegteen. Qul waxaa tiraa lam tu'minuu walaakin quuluu aslamna, waxaad tirahdaan waa isdhibnay, daahirka macna. Marka halkaas farqi baa marka aayadda halka ka muuqda aan la inkiri karin macnaha. Marka mar haddii iimaan iyo islaam ay meesha yimaadaan oo layaha kan iimaan buu leeyahay, yani kan islaam baa laga hayaa daahira, iimaankiisa waxa weeye lama hubo ama saas. Iimaan iyo islam haddii la keeno, islaam daahirka laga wadaa, iimaanna waxa laga wadaa maa fi lqalbi macna. Walamaa yadkhul iimaanu fii quluubikum, iimaanna qalbigeena weli ma gaarin bale, ma gelin. Marka haddii laakiin waa soo marnay aliimaan bas la yihahdo, islaam daahir waa ku jiraa. Haddii islaam keliya la yihahdo, iimaanu baatinka waa u horeeyaaba. Haddii laakiin labadii lafti isla yimaadaan, midna waxaa loo jeedaa daahirka, midna waxaa loo jeedaa baatinka. Yuuminuuna waxay rumaysan yihiin biana alislaamu daahir, islaamka daahirka ah, biana alislaama daahira inuu yahay oo alxukmi ama islaam alxukmi. Yani mar waxaa laga wada hadlaa islaam xukmi ama islaam daahir, marna islaam xaqiiqi. Taa marka qofka istilaaxaadka inuu kala fahamsan yahay. Islaam xaqiiqi haddii la waa iimaanka runta ah wey oo qalbiga ah, an tu'mina billahi wamalaikati kutubi rasulihi walyawm alaakhir, oo camal qalbi uu ka mid yahay, qowl iyo camal iyo lisaan ba ay jiraan. Marna waxa weye islaam daahir inta qofka ku badbaadinaysa wey, hadduu rabo munaafiq wey. Islaam alxukmi taasuu la mid yahay. Marka islaam alxukmi, islaam daahir inuu yahay huwa maa yahbutu bihi islaamulmar'i, waa inta uu ku sugnaanayo qofka islaamnimadiisa daahirka fi daahir oo adduunka lagu badbaadinayo, wa fi axkaami dunya. Wa in kaana haba ahaadee munaafiqan fi lbaatin, baatin ahaan miyaan iimaan lahayn oo kaafira waa qalbiga ka ahaadee. Islaamulxukmiga ama islaam daahirku waa inta qofka lagu badbaadiyo. Wahuwa waxa weye kaas lagu badbaadinayaa atowbatu min ashirki waalkufri, inuu iclaansado inuu ka toobad keeno shirki iyo kufri oo laa ilaha illa uu yihahdo, tasdiiq risaala, risaalada nabigana inuu qiro oo rumeeyo oo run yihahdo, axkaamtiina uu sameeyo oo salaadii markii la tukado oo sakadii bixiyo oo soonkii soomo. Islaam daahir marka waa laga haya, waa la badbaadinaya. Hadduu rabo munaafiq waaye, hadduu rabo waxa weye fiihi iimaan wa fiihi nifaaq, hadduu rabo mu'min khaalis wey. Qaala tacala, wuxuu alla yidhi: fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatuu zakaata, hadday maara toobad keenaan, salaadana toosiyaan, sakada liibaan, fa ikhwaanukum fi ddiini, walaalihin weye markaa baa la yidhi, oo fi diini isku diin atiin. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik radi allahu canhu: toobatuhum, toobadoodu waa khalcu lawthaan, oo awthaantii laga siibmo, wa cibaadatu rabbihim, rabbigooda oo caabudaan, wa iqaamu salaa wa itaa zakaa weye. Yu'minuuna waxay rumaysan yihiin biana almusira cala shirki waalkufri, qofka ku israaraya shirkiga iyo kufriga, laa yasixu lahu islaamu daahiru, islaam daahir uma ansixin, xataa yudhira tawba min ashirki waalkufri. Bimacnaa waxaa dhici karta isagoo laa ilaha illahu yiri, waagi hore mushrikiinta carabta oo nusuusta badankood kusoo aroortay baa waxay ahaayeen haddii laa ilaha yidhahdaan taa'ibiinna waa ahaayeen, shirki waa kasoo baxeen. Marka hadday kala haraan oo sidii ahlu kitaabkii kale qofku noqdo, isagoo Maxamed sheeganaya rasuulullah inuu yahay oo laa ilaha oranaya, shirki ka bixi waayo, xaaladdaas oo kale waxa weeye u ansixi maayo islaamkiisi daahirka ahaa. La oran maayo islaam daahira laga hayaa, laa ilaha illahu yiri, sababtoo ah shirkigiina waa haystaa. Shirkiga ilaa laga toobad keeno islaam daahir xirmi maayo macna. Marka laa yasixu lahu islaamu daahirun xataa yudhira tawba min ashirki waalkufr. Waman ittakhadahu, kii ka yeesha qof aan taa'ib ahayn shirki iyo kufri, akhan fi diini, walaal oo isku diin yihiin ka dhigta, wa huwa calaa dalika, isagoo taa ku dul sugan, faqad waala almushrikiin, mushrikiin buu ka weli yeeshay, wa dakhala fi diinihim, diintoodana waa galay oo qof muslim ma ah. Tan xigta waxaa la yidhi: yu'minuuna waxay rumaysan yihiin biana alxaqa, arrinta xaqa ah waxa weeye, huwa altafriiqu, in la kala geeyo, bayna asnaafi alkufaar, noocyada gaalada bale, fi liqraari, xagga qiridda, oo qiridda waa isku wada qirid lama yidhahdo. Nin ayaan garow ku doodayo wuxuu yidhi: xagee ku aragteen buu yidhi laa ilaha illa dadma ku islaam ma kuma islaamaan. Marka waa jahli weyn arrintaas macnaha.
Waxa weeye iqraarka waa lagu kala duwan yahay. Qolada gaalnimada ku oranaysa laa ilaha illa Allah, qolana kuma oranayso. Marka xaqu waxa weeye in la kala geynayo noocyada gaalada oo isku iqraar ayan ahayn. Falaysa ma ahan baa layihi man laa yaquulu laa ilaha illa Allah, qof laa ilaha illa aanba oranayn ilaa cinda iraadati islaam, inuu islaam rabo mooye aan dhahayn, inta kalena u arkaayo shirkiga inay iska hor imaanayaan oo laa ilaha aan la oran karin. Mar hadduu yidhahdana shirkiga ka baxaya, kaasoo kale la mid ma aha kaman yaquuluha mid yidhaahdaba wahuwa munkar lirisaala, isagoo laa ilaha illa le haddana nebiga diidan, sida yahuudda ahaayeen oo kale. Walaysa hada kaasna la mid ma aha kaman yashhadu mid qiraya an laa ilaha illa wa anna Muxamadan cabduhu rasuuluhuna qiraya, wa huwa muqiimun calaa kufrihi, oo laakiin gaalnimada aan ka baxayn oo qur-aankii aan raacayn oo odhanaya lam yabcas ilayna, annaga nooma soo dirin Maxamed. Saddexdaas sinfi waa kala duwan yihin. Walaysa hada kaa xataa waxaa kasii duwan mid kale oo ah kaman yashhadu shahaadateyn, mid shahaadateynka qiraya wa yuqiru qiraya bianna Maxamedan sala allahu alay wasalama mabcuuthun ilayhi, nebi isaga loo soo diray qiraya, wahuwa yajxadu waajib, isagoo waajib diidaya, sakad dhiibi maayale, ama ribo banaysanaya ama xaaraan kale banaysanaya oo yastabiixu muxarama. Intaasoo dhan isku iqraar ma aha. Qolo walbaba wixii markaa gaalnimada ay ku jireen baa laga rabaa inay qiraan oo inay ka baxeen maaha. Marka yaamuruuna waxay amraan ahlu sunna bilkafi in laga istaago can qatli lkaafiri alwathaniyi, kaafirka wathanigaa dilkiisa in la joojiyo, idaa qaala hadduu yidhahdo laa ilaha illa Allah. Maxaa yeelay kelmaddaa wuxuu yidhahdaa mar uu shirk ka baxayo, walam yazid calaa dalika, yuusan ba arrintaa ka ziyaadinin. Hadduusan arrintaa ka ziyaadin laa ilaha illa yidhahdo waa laga istaagaya. Liannahum kaanuu laa yaquuluuna, maxaa yeele ma ayan oran jirin laa ilaha illa Allah, ma oran jirin ilaa mooye cinda iraadati dukhuuli fi diin islaam, markay rabaan in diinta islaam soo galaan keliya yidhahdaanba. Marka sida loo kala duwan yahay xagga maaragtay iqraarka aqbalidiisa weeye arrimahan ma ah. Tan xigta waxaa weye laa ya'muruuna ma amraan ahlu sunna bilkafi in laga istaago can qatli alkaafir alkitaabiyi, kaafirka kitaabiga ah, wa in qaala laa ilaha ila Allah haba yidhaahdee, xataa yuqira birisaala, ilaa Maxamed rasuulullah yidhaaho. Maxaa yeele iyagoo laa ilaha illahu yidhaaha baa Ilaahay waajibiyey in lagu jihaado. Qaatilu ladiina laa yu'minuuna billahi baa layidhi walaa bilyawmi alaakhir xataa yucdu ljizya can yadin baa aakhirka layidhi. Marka iyagoo ashahadanaya baa laysu diray dilkoodii. Marka ashahaada uga istaagaya macquul ma aha, waa ina marka Maxamedun rasuulullahi baa looga istaagaya, liannahu kaana yaquulu laa ilaha illa allahu fii kufrihi, laa ilaha illa gaalnimadu ku oran jiray macnaha. Sidoo kale ahlu sunna laa ya'muruuna ma amraan bilkafi in laga istaago can qatli lkaafir alkitaabiy, kaafirka kitaabiga ah in laga istaago, wain qaala laa ilaha illa allahu wa aqara birisaala, xataa hadduu yidhahdo Maxamed rasuulullah, idaa kaana yactaqidu hadduu ahaa mid rumaysan oo la yaqaanba qabiilkiisu inay saa rumaysan yihiin ana risaalatahu khaasatun bilcarab, risaaladiisu inay carabta khaas ku, sidii qolo ciisawiye la oran jiray iyo madaahib baa jirta macnaha oo ahlu kitaab ka mid ah oo qiraysa Maxamed in rasuul ilaah yahay, laakiin waxay leeyihiin carab baa loo diray sida nebiyada kaleba ummadahooda loogu diri jiray. Sidoo kale ahlu kitaab ahlu sunna waxaa la yihi laa ya'muruuna ma amraan bilkafi can qatli dilka man kaana kufruhu, kan gaalnimadiisu ay ahayd bijuxuudi waajibin, waajib uu diidan yahay, oo istibaaxati muxaramin, ama xaaraan oo maaragtay banaysanayo, wain qaala laa ilaha illa Maxamed rasuulullahi ha yidhaahdee, xataa yarjica ilaa uu ka soo noqdo cama ictiqadahu min alkufri, gaalnimadii uu ictiqaadiyey. Kuwii sekada diidoo kale ilaa ay sekadii keenaan laga maqli meen hadal iyo waa ashahatay iyo waxba laga maqli meen, waa inay kufriga ka soo noqdaan. Kuwa Musaylima rumeeyey waa inay Musaylima ka baraa qaata. Kufrigu marka nooc uu yahay baa la fiirinayaa, iqraarka loo tixgelinaya macna. Ee kuwan waxay moodeen jaamidiin bay noqdeen, jumuud waxay moodeen laa ilaha illa keliya wixii afka yar aan muslim yihiin, gaalnimo kasta hadduu ku jiro nooc walba ah. Tan kale waxaa la yukhaalifu waxaa khilaafaya manhaj ahlusunna, manhajka ahlusunna xagga iqraarka iyo fii qabuuli iqraari kaafir, gaalka iqraarkiisa aqbalidda waxaa ku khilaafsan ahlu irjaa almucaasir, kuwa irjaaga mucaasirka ah haysta caqiidadaas. Kuwaas waxay sameeyeen khaladaadkan oo kala horeeya. Marka horeysa ahmalu qur'aan, qur-aanka waa ihmaaliyeen, alladii yashtaridu shardinayey atooba min ashirki waalbaraa'a min ahlihi, taa way ka tageen. Ta labaad ahmaluu waxay ahmaaliyeen haddana oo dayaceen oo ka tageen alaxaadiis, xadiistii allatii tashtaridu oo maarata shardinaysay alkufru bimaa yacuudu min duuni illahina way ka tageen. Waktafuu waxay ku kaaftoomeen bimaa dalla wixii kutusayey calaa ictibaari nutq, xadiista nudqiga shahaadada keliya ka hadlaysa, laa ilaha illa ka hadlaysa keliya ku dhegeen maaha. Alkufru bimaa yucbadu min duuni illahi nusuusta ka hadlaysa xadiis iyo qur'aan waa ka tageen maaha. Marka waxay ka qaateen arrintan, ictabaruu waxay u ictibaariyeen annutqa dhawaaqu inuu yahay alxadd aladnaa lidukhuuli fi islaam, islaamka darajada ugu hooseysa waxaa weye yirahay qofku laa ilaha yiraah.
Haddii hadalkaas siday u yidhahdeen loo qaato, Yuhuudda in la islaamiya noqonaysa. Nebi Maxamed markay la joogeen maxaa loo islaamin waayey? Waa ashaadanayeen. Macnaa in hadalkaa baatil yahay intaasaa kugu daliila. Madiina la deganaa nabiga dad ashaadanaya, qaarkood weliba yidhahdeen nashhad innaka rasuulullah bay yidhahdeen. Maxay raaci weydeen bay waxay yidhahdeen yahuuddaan ka baqayna. Maxaa nebigu muslimiin oran waayey? Maxaa yeelay dadka dad soo go'ay ma ahayn oo u diyaar noqday nebiga risaaladiisii inay ku dhaqmaan oo dhaqan ka dhigtaan oo qur'aanka raacaan ma ahayn. Marka haddii la yidhahdo nudqiga xadul adnaa lilislaam ah, baadidaasa ka imaanaysa in Yahuudda la islaamiyo, murtadiinta in la islaamiyo, waxaasoo dhan baa ka imaanay. Likulli kaafirin, gaal walba bay yidhahdeen, mukhaalifiina iyagoo taa ku khilaafaya fii dalika lilkitaabi wa sunnati, kitaabkii iyo sunnadii iyo wamadhabi culamaai salaf, madhabkii culamadii hore oo salafkiiba iyagoo ku khilaafaya. Tan afraad waxaa la yidhi jacaluu waxay ka yeeleen qadiyata tawxiid, qadiyada tawxiidka marka laga hadlayana qadiyatayni, laba qadiyood bay ka dhigeen, tastaqilu ay mid walba madax bannaan tahay, kulla waaxidatin minhuma can ilukhraa, tan kale ka madax bannaan tahay. Aluulaa midda hore waxaa weeye hiya nutqu lmujarad, waa dhawaaqa keligiisa. Wa huwa cindahum dhawaaqaas waxay u arkaan alxad aladnaa lidukhuul fi lislaam, darajada ugu hooseysa oo islamka la soo galo oo qofka inta aan ka hayno waa ka istaagayna muslim way leeyihin. Likulli kaafirin, gaal walba aha, hadduu yahuudi ahaa, hadduu nasraani ahaa, hadduu wathani ahaa, hadduu mulxid ahaa, kulli wax u qabanaynaa yidha laa ilaha illa Allah. Tan labaad wahiya tarku shirki, ka tegidda shirkiga, walbaraa'atu min ahli, ehelkiisa laga baraa qaato. Wahiya cindahum agtooda waxay ka tahay amrun min awaamir shariica, amar shareecadu amartay u arkaan, walaysa shardan lilxukmi biislaami almar'i, xukumidda qofka islaamkiisana shaqo kuma laha leeyahy, laa ilaha illa Allah dhihidday ku xirmaysaa bay yidhahdeen. Sidaa darteed waxaa arkaysaa marka tawxiidka laga hadlayo waxay ku leeyihiin marka ilaahay keliya in la caabudo oo shirki laga bari noqdo iyo ehelkiisa marka ka hadlaysa, waxay ku leeyihin dadkan waa loo cudur daaraya, jaahil bay ka yihiin, tawxiid sooma gaarin bay ka oranayaan. Day rabaan tawxiid ma yaqaanin, tawxiid sooma gaarin, maxaa ku muslimaysay? Waa laa ilaha illa Allah haddana oranaya. Tawxiidkii marka laba jahay ka dhigan shaqa isku lahayn. Wayajcaluha wuxuu ka yeelayaa bacduhum qaarkood aqala min asalaati wazakaati fi lmartaba, qaar baa salaada iyo zakada iyo filmartaba ka reebaya. Waxay leeyihiin salaadu macluum min adiin bidaruura waaye, qofkii diidaha waa gaal, marmar bay yidhahdaan. Laakiin shirkigan la samaynayo mar walba waxay leeyihin difaac bay ku jiraan, waa difaac. Wayajcaluuna mukhaalifa mudniman, qofka marka arrintaas khilaafaya oo arrintaas maarata shirkigaa samaynaya mudnib bay u arkaan, qof muslim dambaabay, laa kaafiran, gaal uma arkaan. Doodihii dubnaa mid ka mid ah wuxuu yidhi annagu dembi dadkuma gaalaysiinayno oo shirki ugu horreeyo, dembi annagu dadkuma gaalaysiino oo shirki ugu horreeyo. Marka saasay macnaha arrintii waxay u arkeen dunuubtii ku dareen shirkiga yaryaraa oo qofkii muslima ka dhacayey bay ka dhigeen. Maaha meeshii loo arkaayey arrinta lagu kala guuro gaal islaam lagu kala saaro oo asalkii ahayd, waxay ka dhigeen arrin muslimiinta ka dhacda oo loo cudur daaro oo jaahilnimo lagu cudurayo qofkii. Ninkii marka cudur daari waaye waxay odhanayaan dembi wax ku gaalaysiiyey. Sidaa daraadeed qaaluu waxay yidhahdeen can ilmuwaxidiin, dadka ahlu tawxiidka waxay yidhahdeen oo ku eedeeyeen inahum yukafiruuna bidembi, dembigay dadka ku gaalaysiinayaan bay yidhahdaan, lianna cibaadata khayrillaahi, cibaadada ilahay keyrkii la caabudaayo oo ka imaanaysa miman yanduqu bilaa ilaha illa, qofki laa ilaha odhanaya cibaadatu khayrillahi hadduu sameeyo agtooda waxay ka tahay dembun min adunuub, dembi dembiyada ka mida cindahum, walaysa agtooda kama aha kufran mukhrijan can ilmilla, kufrinimo diinta kaa saaraysa uma arkaan. Sidaa darteed adiga agtooda waxaa ka noqonaysaa mid dembi wax ku gaalaysiiyey, khawaarij saasay ku oranayaan. Marka inxiraafku wuxuu dhalaa inxiraaf kale. Mawduuca sideedaadna waxa weeye alwalaa walbaraa. Yuuminuuna waxay rumaysan yihiin biana aliimaana, iimaanku laa yasixu inuusan ansaxayn ilaa bitawxiidi, tawxiid mooyaane inuu ku ansaxo. Walaa yasixu ma ansaxayo tawxiidu ilaa bimuwaalaati ahli tawxiid, in laga weliyeesho ahli tawxiid mooyaane tawxiid ma ansaxayo. Oo walbaraa'atu min ahli shirkina laga baraa qaato. Ilahi wuxuu yihi subxana watacaala laa tajidu heli maysid baa lihi qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, qowm rumaynaya alle iyo maalinta dambe, yuwaaduuna oo markaa jeclaysanaya man xaadallah, dad ilaahay cadowgiisa aw rasuulahu, walow kaanuu haba ahaadaan aabaa'ahum oo abnaa'ahum oo ikhwaanahum cashiiratahum ba qaraabo kuwa ugu dhow ha ahaadaan, aabbayaal iyo carruur, walaalo iyo qabiil iyo qaraabo dhow. Faman zacma qofkii sheegta aliimaana, ilaahay aan rumeeye yidhahda, maca mawadati alkufaar, isagoo gaaladii jecel oo ahlu tawxiidka mushrikiinta ka jecel, fa qowluhu marduudun, hadalkiisa waa marduud, waa mid lagu celinayo. Lianna alqur'aana, maxaa yeele qur'aanka yashhadu qiraya oo ka markhaati kacay biistixaalati inay mustaxiil tahay suurageli karin ijtimaacu aliimaan maca mawadati alkufaar, iimaan iyo gaala jacayl meel ma wada galaan. Qur'aankaa sheegay laa tajidu baa.
Hadduu yidhaha anigaaba ah, beentaa weyaa leeyahay, Qur-aanku laa tajidu wey, mu'min maahid baa la oranaya. Marka haddaaba dhinacaan qiraysa inaad tahay, iimaankii malihid wey. Haddaad iimaan leedahay, kuwaana ka tegi lahayd wey, cadow waa ka dhigan lahayd. Wuxuu kaloo Alla yidhi subxaanahu: qad kaanat lakum uswatun xasanatun, waxaa idinkugu sugan kudayasho wanaagsan, fii Ibraahiima, Nebi Ibraahim, waladiina macahu, iyo kuwa la jira oo ambiyada Ilaahay ahaa, id qaaluu liqowmihim, xilli ay ku yidhaaheen, waqti ay ku yidhaaheen qoomkoodii, oo mid walba qoomkiisii zamankiisii ku yidhi: innaa buraa'u minkum bay yidhahdeen, beri aan ka nahay idinka, wa mima tacbuduuna min duuni illahi, iyo waxaad caabudaysaan Ilahi ka sokeeya. Kafarnaa bikum, waa idinku inkirnay idinka gaalnimada aad samaynaysaan. Wabadaa baynanaa, waxaa dhexdeena ka daahiray, wa baynakum, iyo dhexdiina, alcadaawatu, cadowtooyo, walbaqdaau, iyo nacayb, abadan, weligeed, xataa tu'minuu billahi waxdu, ilaa aad maarata Ilaahay keliya caabudaano shirka baxdaan. Qaala Imaamu Dabari wuxuu yidhi: xataa tusadiquu billahi, ilaa alle rumaysaan, waxdahu keligii, fatuwaxiduuhu, a keliyeysaan, cibaadada u keliya yeeshaan oo Ilaahay waaxid ka dhigtaan oo ictiqaadisaan, oo tufriduhu bilcibaada, cibaadadan u khaalis yeeshaan keligiis. Yuuminuuna, waxay rumaysan yihiin, biannahu laa yanfacu, anfici mayo, alcilmu bitawxiid, tawxiidka uu sharaxayo yaqaan, caalim bitawxiid ninku hadduu yahay, wa ficlu waajibaat, waajibaadkiina samaynayo, tarki muxaramaat, muxaramaadka ka tegayo, waxba u tiri maayaan. Liman adhara, qof muujiyey, muwaalaata ahli shirki, ahlu shirki inuu la jiro oo jecel yahay, walaalahay isku diin baana leeyahay, muslimiin way leeyahay, adigana bidci baa tahay ku oranaya, oo mucaadaati ahli tawxiid, amana tawxiidkii cadow ka dhiganaya, fa yakuunu bidalika kaafiran murtadan, intaas buu ku noqonayaa kaafir murtad ah muwaalaadkaas. Lianna Allaha tacaala, maxaa yeele Allah subxaanahu sarreeye, qaala wuxuu yidhi liahli liimaani min asaxaabati: waman yatawallahu minkum fa inahu minhum, kiini ka weli yeeshay iyagoo ka mid noqonayaabaa layidhi. Nuqdada xigta waxaa la yidhi: yu'minuuna, waxay rumaysan yihiin, biana muwaalaata mushrikiin, mushrikiinta laga weli yeelanayo, muwadatahum, iyo jeclaanta la jeclaanayo, takuunu calaa suuratayn, laba qaab bay noqotaa. Aluulaa waxa weye almuwaalaat daahira, muwaalaad oo daahir oo muuqda, muwaalaad daahira oo qofkii caddaysanaya wixiisii. Wahiya an yuclina, inuu qofku iclaansado, alinsaanu baraa'atahu, inuu ka beriyahay, min almuslimiin, muslimiinta inuu ka beriyahay, wa annahu maca almushrikiin, mushrikiintiina uu la jiro, wa dida almuslimiin, muslimiinta lid ku yahay. Fa yakuuna xiinaidin murtadan buu noqonayaa, ridda sariixa, walahu xukmu almurtadiin, xukunka murtadiintana waa leeyahay, fi dunya waalaakhira. Wakadalika idaa ataa, hadduu la yimaado, bicamalin daahirin, camal muuqda, laa yadullu, aan kutusaynin, ilaa cala alkufri, waxaan ahayn aan lagu fasiri karin, kaana kaafiran murtadan buu yidhi. Kaman fara, sida kii cararaa la yidhi, min safi lmuslimiin ka baxa maalintii la dagaalamayo jihaadka ahayd, fi ljihaadi, wadakhala, oo gala, fii safi lkaafiriin kasoo jeedsada. Kaa tafsiir kale male, inuu iyaga raacay mooyaane. Xaalad waxa weeye kala bax, labadii caqiida dagaalamahaya dadkoodii, hadduuba xagga galay ehelkaasuu noqday wey maaha, tafsiir kale ma yeelan karto. Athaaniya, nooca labaad ama qaabka labaad waxa weye almuwaalaat alkhafiya, muwaalaadka oo qarsoon wey. Wahiya taasina waxa weye an yuclina, inuu iclaamiyo, muwaalaatahu lilmuslimiin, inuu muslimiinta weli ka dhigtay, muwaalaatii lilmuslimiin buu iclaaminayaa, wa baraa'atihi, iyo inuu ka beri yahay, min ahli shirki, baraa'atahu min ahli shirki, wayudmira, markaas uu qarsado, khilaafa daalika, arrinta khilaafkeedii uu qarsado macnaha, oo min mawadati mushrikiin, jeclaanta mushrikiinta, muwaalaatihim buu qarsanaya. Wa kulamaa inkashafa, mar allaale markay arrintaa fiidinto oo ceebtiisa soo baxdana, oo inkashafa amruhuna, amrkiisa inkishaafo amruhu, ictadara, waa ictidaarinayaa, waa cudurdaaranayaa, biictidaaraat kaadiba, cudurdaaro beena. Wa akada, waa adkeynhayaa, annahu laa yazaalu calaa walaa'ihi lilmuslimiin wa baraa'ati mushrikiin buu weli ku jira, wuu qiranaya, waa dhaaranaya hadduu rabo, sida Qur-aanka munaafiqiinta ku sheegay. Marka muwaalaadka noocaana nin ku jira wuxuu noqonayaa, fa yakuunu faacilu dalika, kantaa falaa wuxuu noqonayaa munaafiqan, lahu lah baa leeyahay xukmu lmunaafiqiin, xukunka munaafiqiintu leeyahay, lahu xukmu lmunaafiqiin fi dunya walaakhira. Wa hada nooc, noocaas min almuwaalaati, huwa aladii kaana yaqacu, waa kii ka dhici jiray, min almunaafiqiin almuntasibiin ila islaam, munaafiqiinta islaamka u nasab sheegta, oo kasiiran, in badan ka dhici jiray. Wa nazalat, waxaa kusoo degay, bisababihaana akharu alaayaati alqur'aaniya, aayadaha Qur-aanka badankood, allatii tanhaa, reebaysa, can muwaalaati mushrikiin, mushrikiinta laga weli yeelanayo, muwadatihim reebaysa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: fatara aladiina fii quluubihim maradun, waxaad arkaysaa kuwa qalbigooda marad ku jiro, yusaaricuuna fiihim, iyagoo u dheereynaya muwaalaadka mushrikiinta, yaquuluuna, waxay odhanayaan: nakhsha an tusiibana daa'ira, waxaan ka baqaynaa daa'ira inaan asiibto u baahano bay odhanayaan.
Wafi lxadiidi, xadiisna wuxuu odhanayaa: mathalu lmunaafiqiin, munaafiqiintu waxaa weeyaale ka mathali shaati alcaa'ira bayna khanameyn taciiru ilaa haadihi mara wa ilaa haadihi mara, macnaha ri oo laba ari ku dhex luntay oo marna xagga u ciyeysa marna xagga u ciyeysa oo dhawaanaysa wey. Munaafiqu kaabuu la mid yahaa layidhi. Macnaha mu'miniintiina sidooda mowqif haabita ma yeelanayo oo ahlu iimaanka u ekaan mayo, gaaladii kaloo cadaysatayna u ekaan mayo, mowqifkooda haabitkaa ma yeelanayo. Labada dhinacba waa ka mid yahay, macnaha xaggana mar buu yahay, xaggana mar buu yahay. Yuuminuuna waxay rumaysan yihiin bianna man kaana qabla dalika musliman saxiixan, qofkii markii hore muslim saxa ahaa oo iimaan runa Ilaahay siiyey, uma saara munaafiqan, gadaal munaafiq ka noqda oo yuwaali mushrikiin, mushrikiintii ka weli yeelanayo muwaalaatan khafiya, muwaalaad qarsoon, fa inahu yakuuna wuxuu noqonayaa murtadan, mid ridoobay, ridda nifaaq buu noqonaya. Waa munaafiq uu isku bedelay, laakiin murtadkii oo qoorta laga goynaya noqon maayo, maxaa yeele waa qarsanayaa gaalnimadiisa. Walahu wuxuuna leeyahay xukmu lmunaafiqiin, xukunka munaafiqiinta buu leeyahay, fa zaa'ida la socota, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhirabana. Kaladiina nazalat fiihim, sida kuwa ay kusoo degatay laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Kuwa gaalo lagama soo qaadin, ridoobyo la laayay lagama dhigin, waxa weeye ha cudurdaaranina la yidhi, macnaha waa kufrideen, xaaladda hadalka ku hadlayseen waa kufrideen, kufri nifaaq bay ku sameynayeen. Nuqdada xigta waxaa la yidhi yukhaalif waxaa khilaafaya manhaja ahlisunna, manhajka ahlisunna waxaa khilaafaya oo xagga walaa iyo baraa, alwalaa walbaraa ku khilaafaya man zacama qofka sheegay ana almuslima muslimku laa yakfuru, inuusan ku gaaloobeyn bimudaaharati alkufaari, kufaarta yani oo la ayido wa muwaalaatihim, ilaa idaa adhara ictiqaadahum, ilaa uu caqiidadooda rumeeyo. Wahiya maqaalatu ahli irjaa ilmucaasir baasaa rumaysan. Waxaa hadda gaalo oo maaragtay inta xataa iyagoo muslim ay u yaqaaneen marka hore oo haddana Etoobiya aaday ciidamo kala kasoo kaxaysanaya, waxay leeyihin waa muslim, macnaha muslim weeye oo walaagaasi waxa weeye ama gaaladaas uu xoojinayo kuma gaaloobaya oranayaan, macna ilaa inuu yidhahdo anigu saasaan noqday oo caqiidadaasaan qaatay, ilaa uu ka yidhahdo wax kasta hadduu sameeyo, muslimiinta hadduu leynayo gaalada lasoo socdaata waa iska muslim bay, waa baadi. Marka arrintaas ya'muruuna waxay amraan baa ahlu sunna bisilati alarxaami almushrikiin, riximka mushrikiinta in la xiriiriyo, aladiina laa yuqaatiluuna muslimiin, kuwa muslimiinta aan la dagaalamayn, walaa yudaahiruuna calayhim caduwan, cadowgoodana aan xoojinayn, walaa yadcunuuna aan dacninaynin, yadcanuuna aan dacninaynin fii diinihim, diintoodana aan dacni ku haynin. In la xoojiyo, in macnaha kuwaas riximkooda in la xiriiriyo. Marka waxaa dhici kartaa la yidhi qofka waalidka masalan diintaada kuu daayey kula dagaalami maayo, islaamkiina la dagaalami, yani adiga ku saari maayo, cadowgaagiina yani soo xoojin maayo, laakiin wuxuu ku arkaa inaad qaldan tahay. Marka marmarba isku dayaya inuu wax kuu sheego oo yidhahdo war soo noqo, xaq waa sidaan. Kaas kale marka dacni lama yidhaahdo, waxa weeye mujaadalada waa banaantay, waa lala doodaa, wax waa loo sheegaa, ise waa laga dhegeystaa, waana lala hadlaa si uu hanuuno. Taas kale dacni lagama soo qaado caqiidada sidaa ma aha, laakiin dacnintu waa ka duwan tahay, fadeexayn weye. Meeluu istaagaya qofka arku u sheegaya, wuxuu leeyahay qofkaasi waa mid lumay baan hayaa, mid fidnoomay baa ii jooga uu leeyahay, adoo ku duleynaya. Kaas kale waa mid laga hadlaya. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: laa yanhaakum allahu, ilahi idinka reebi maayo, can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini, kuwa diinta idin kula dagaalamayn, walam yukhrijuukum min diyaarikum, guryaha idinka saarayn, an tabaruuhum, inaad biri u samaysaan iyo khayr, wa tuqsiduu ilayhim, oo cadaalad samaysaan. In Allaha yuxibu almuqsidiin, alla waa jecel yahay kuwa cadaalad sameynaya oo hadduu horay wanaag ku sameey wanaagga u gudaya. Inamaa yanhaakum allah, waxaa ilahay idinka reebayaa, can aladiina qaataluukum fi ddiin, kuwa diinta idinkula dagaalamaya, wa akhrajuukum, idinka saaraya, min diyaarikum, guryihiinni, wadaaharuu xoojinaya, calaa ikhraajikum, kuwii xoojinaya saaridiin, an tawallahum, inaad ka weli yeelataan oo jeclaataan oo haddana la socotaan. Waman yatawallahum fa ulaa'ika hum daalimuun baa waa dhaalimiinta kamid. Wuxuu kaloo alla yidhi: wain nakasuu aymaanahum, hadday maaragtay dhaarahoodii ay jebiyaan, min bacdi cahdihim, markay ballan galeen kadib, wadacanuu fii diinikum, diintiina ay duraan, ballantaas ku buraysaa, faqaatiluu, la dagaalama, a'imat alkufri, gaalada imaamyadooda, inahum laa aymaana lahum baa iimaan ma lahan baa la yidhi, lacalahum yantahuuna, si u reebtamaan. Cashirka lixaad waxaa la yihahdaa aliimaan alwaajib weye. Iimaan waajib maxaa la yihahdaa? Aliimaan waajib sidiisa waa takaaliifu sharciya waaye. Aliimaan alwaajib huwa atakaaliifu sharciya waaye. Taas waxaa kan sagaalaad, aliimaan alwaajib. Aliimaan alwaajib huwa atakaaliifu sharciya, takaaliifta macnaha sharcigaa wey. Ay waxaa loo jeedaa ficlulwaajibaati wa tarkulmuxaramaati, waajibaadka la sameynayo, muxaramaadka laga tegay.
Waana acmaal saalixa weeye, waana iimaanka ka mid tahay. Maxaa yeelay waa wax Ilahay xag ka yimid, adna aad sadaqta tiri, rumaysay, saasay iimaan uga mid yihiin. Waliimaanu waajibna, iimaanka waajibka ah, huwa alfaariq bayna almu'min waalfaasiq almilli. Waxay kala saartaa qofka mu'minka ah oo runta ah iyo qofka weli miladii ku jira laakiin faasiqoobay oo kabaa'ir ku dhacay ay kala saartaa. Macnaa sida aslu iimaanka u kala saaro, yani qofka oo mu'minka oo runta ah iyo qofka kaafirka oo khaarij can milla u kala saarto aslul iimaan oo tawxiidkii iyo maarata malaa'igtii iyo rumaynteedii iyo kitaabadii iyo waxay kala saarayaan mu'min iyo kaafir. Takaaliifta sharciga waxay kala saarayaan mu'min iyo faasiq bay kala saarayaan. Masalan haddii la yidhaho hadda salaada oo kale intayaan masalan imaan, qofka tawxiidkiiba ku islaamay, Ilaahay takaaliiftiisii oo dhan buu diyaar u noqday, salaad ma imaan, xaj ma imaan, mu'min buu ahaa, waa ku muslim buu ahaa. Laakiin markii salaaddii la is amray oo Ilaahay inay ka sugnaatay ogaaday, hadduu diido waxa weeye markaabuu kufri gelayaa oo kaafir noqonaya, ama inkiro yidhahdo Ilaahay ima dirin salaad yidhahdo, macluum min addiin bidaruura waaye, qofkii intaa yidhahdo diintu ka baxaya. Marka waxaa jira wax iimaanka horeba uusan ansaxayn ilaa in lala yaaba mooyaane, sida tawxiidka, malaa'igta la rumeeyo, kitaabada la rumeeyo, bacsiga la rumeeyo. Marka horeba islaamnimo iyo iimaan iyo Islaam Daahir iyo Islaam baatin, iimaan baatin midna ma ansaxayo ilaa in la xaqiijiyo mooyaane. Laakiin takaaliiftan waa wax gadaal ka imaanaya, hoggaansan wey, waa caqiidada aqaadatay tadbiiqeedii wey. Ilaahay keliya in u hoggaansatay qirta, hoggaansankii waxaa ka imaanaya awaamir hadba inay timaado. Awaamirta marka mid walba markuu yimaado iimaanka ka mid yahay, wixii markaa ka dambeeya ma beenin kartid wey. Xataa salaatuleilka hadda hameenkii ma aha waajib oo lagu ciqaabay haddaad tukan weydi, laakiin haddaad tiraahid aayadihii adoo garanaya tiraahid salaatuleyl ilaahin maba noo sharciyeyn, haddaad tiraahid jaxdi weeye, nusuus qur'aan diidaysaa, waa gaaloobaysaa maca. Marka sheyga markuu yimaado oo la ogaado inay meelaha ka timid, sadaqta inaad tiraahid wey, qalbigana ka rumaysid, afkana ka rumaysid wey, macnaha kuna camal fishid baa laga doonaya. Laakiin iimaankaagu iyo islaamnimada waxay ansaxaysay ka hor. Sidaasa loo kala qaadaa aslul iimaan iyo iimaan waajib, macnaha labada farqi baa udhexeeya. Aslul iimaan waxa weeye iimaanku ma ansaxo ilaa la-aanti, macnaha gaalka iyo mu'minkana waa kala saaraa. Kana waxa weeye iimaanka waa ansixi karaa iyagoo maqan, mana kala saaro gaal iyo muslim, wuxuu kala saarayaa faasiq iyo mu'min buu kala saaraya, maanaa iimaan waajib. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi subxaanahu: bi'sa alismu alfusuuq, waxaa xumaaday oo baas lahaaday magaca alfusuuq, faasiqnimo, bacda aliimaani, iimaan kadib, adoo Ilaahay rumeeyey oo waxiga oo shirki ka tegey in haddana faasiqnimo ku dhacdid waa magac xun macnaa, oo faasiq haystid maaha. Arrinta xigta waxaa leeyahy waman Ankara, qofkii inkira oo radda ama radiya shay-an min alwaajibaat sharciya, shay ka mida waajibaadka sharciga, qabla alkhabari, intuusan ogaan arrintan min Allahi inay ka timid oo khabarka ka hor. Khabarku waa khabarka rusushu keenayaan baa loo jeedaa, iyo dadka kaloo mubaliqiinta oo rususha Ilaahay kasoo qaadaya. Marka intaan khabar kuu imaan waxaan in sharciga ninka inkira, ucdira, waa loo cudurdaaraa, bicadami buluuqi lxuja, xujada inayn gaarin baa looga cudurdaaraa. Waman Ankara, kii maarata inkira, waman ankarahaa aw raddahaa ama radiya bacda alkhabari, markuu ogaaday inay min Allahi ka timid, kharaja min almilla, millada ka baxaya oo kadib u noqonaya macnaha. Waxaa isku mid haddii rasuulka Ilaahay ku yidhaahdo tawxiid baa laga soo diray oo kadabta tiraahid, iyo hadduu ku yidhahdo cunada midigtaa lagu cunaa oo kadabta tiraahid, labada takdiib weeye, waa gaalnimo maha. Haddaaba hubtidba inay min Allahi ka timid, beenintu gaalnimay noqonaysa. Laakiin ka tegidda iyo mukhaalafada iyo waxaa kala duwan iyo istixlaalkii baa kala duwan yihin. Marka nin baa waxa weeye dembigii ku dhacay khilaafay, isagoo og inuu khilaafay oo dembaabay. Nina wuxuuba yiriba maba waxaan diin maba ahan baqaadan maayo, waa xalaalsaday. Waactubira, waxaa lagu ictibaarinaya qofka murtada, mid ridoobay, can alislaami, litakdiibihi, beeninta uu beeniyey, khabar Allahi, khabarka Ilaahay, wa rasuulihi, rasuulkiisa macnaha. Xigto marka waxaa layihi wa cadamu takfiiri, gaalaysiin la-aanta aan la gaalaysiinayn ahli kabaa'ir, ehelka kabaa'irta ku dhaca cumuuman, guud ahaan. Arrintaa iimaan bilqur'aan weye, qur-aankaaba laga qaatay baa laga wadaa, oo rumaynta qur-aanka ku kalifaysa qof mukhaalafo sameeye oo dembi ku dhacay inaana gaal hore ka dhihin ma. Lianna Allah, maxaa yeele Allah anzala, wuxuu soo dejiyey cuquubaat liasxaabi alkabaa'ir, asxaabta kabaa'irta Ilahay ciqaabooyin buu usoo dejiyey, walam yajcalhum murtadiin, murtadiin kama dhigin. Sida ka qowlihi tacaala: wasaariqu, tuugga baa layihi, tuug baa laga soo qaaday, kaafirka lama odhan, waxada. Wasaariqu, tuugga, wasaariqatu, iyo midda waxado haweenta ah, faqdacuu aydiyahuma, gacnaha ka jiraale. Mar waa qirtay, waa laga goynayaa, kafaaray ku noqonaysaa baa layihi. Marna waa inkirhayaa, bayina ku cadaynaysa, markhaatiyaal, waa laga goynaya, waa iska tegaya, ma istitaabo keen iyo waxaas la oran maayo.
Khawaarijta ay ku oranaya waa gaaloobay. Markii nusuustan loo sheegay waxay kuleeyihin istitaaba ka horreysa. Markii istitaabada laga helo oo muslimiin kusoo noqdo baa ciqaabtan lagu dahiraya. Shirkigana shirkiga waa kasoo noqonaya keliya, oo shirkiga weynaaba dahirid male isagu. Shirkigii hadduu kasoo noqdo iska tagaa leeyahay, xalidii hadduu kasoo noqdona gacantaa laga goynaya. Dembigiia marka wuxuu ka weynaadayba markaas shirki akbarkii maaha. Wa qowlihi, aayaddan kaloo Ilah yihi: "Azaniyatu wazani fajliduu", jildiya baa kula waaxidin minhumaa, mid walba ku dhuftaa layiri, 100 jalda, 100 dhufasho ku dhuftaa layiri. Wa qaala, wuxuu ka yidhi fi lqaadifiina, kuwa wax qadfaya, fajliduuhum 80 jalda, 80 ku dhuftaa layiri. Waman zaalad, qofkii ka suushaalaya, can qalbihi, qalbigiisa, maxabatu liimaan, jeclaanta iimaanka, oo iimaankii o dhan maaragtay nabcaada, wa ahlihi, iyo ehelkiisa jeclaantoodii ay ka baxdo, wa karaahiyat alkufri waalfusuuq waalcisyaan, iyo nacaybka gaalnimada iyo faasiqnimada iyo cisyaanka qalbigiisa ka baxdo, falaysa min ahli iimaan, bal ahli iimaan ka mid maaha. Qaala tacala, Allah wuxuu yidhi: "Walaakina Allaha", Allah baa, "xababa", jeclaysiiyey, "ilaykum", haddaad mu'miniin tihiin, yani Allah baa idin jeclaysiiyey, aliimaana baa iimaanka. Qof marka xalaalsanaya dembi mu'min maahan. Marka waxa wazayanahu, ku qurxiyey baa, fii quluubikum, qalbiyadiina. Wakaraha, Allah baa idin nabcaysiiyey, ilaykum alkufra, kufriga, walfusuuqa, ee faasiqnimada, walcisyaana, caasinimada. Ulaa'ika, kuwaas, hum raashiduuna, kuwa hanuunaya weyaale. Marka halkaas miisaankaasa laga qaataa ahlu kabaa'irku laleeyahay maaragtay kuma gaaloobin dembiga, waa dadka iimaankii qalbiga ku jiro oo naxsan inay dembaabeen, og naar inay gelayaan ka baqaya waayo oo toobad keenayo waayo. Waa gaaloobin la odhan maayo, ee waxa weye dembi weeye, tadhiir buu leeyahay. Hadduu xad leeyahay xadka laga goynaya, adduunka looga dahiraya. Laakiin waxa weeye haddii martaas meesha ka baxdo oo wixii la yidhahdo ilbaxnimo weeye, fan weeye, lagama maarmo, oo dadkii markaa Ilaahay ka baqaayay la caayo, oo waxa weeye kuwii xijaabinayay la caayo, oo markaas waxa weye ma aha dembi keliya ma ahane, markaas shareecadii oo la karhay oo la neceb yahay wey, kufrigii oo qalbiga ku sharaxan weye oo la jeclaystay, iyo iimaankii oo la karhay.